Oo ay yeesheen guddida fulinta ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Shirkan waxaa faahfaahin ka bixiyey Maxamed Shaale Isaaq marka uu la hadlayay telefishinka ay dowladdu gacanta ku hayso.
Waxaan hadda kasoo baxnay shirkii guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Shirka waxaa shir guddoonka gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Guud ahaan ajendaha shirka laga wadaad wuxuu ahaa sidii hadda ku hor aan shaacinay, waxaan mubda ahaan isla garan inaan u baahanay inaan siyaasadda dalka aan qeyb ka noqono, goobta ama madasha lagaga talinayay siyaasadda dalka inaan qeybteena ka qaadano, fariisano miiska talada ay ka go-eyso. Xisbigan aan muddo dhowr 20 sano ka badan aan bahwadaag tahayn uu u gudbay inuu sameeyo xisbigan cusub ee la yirahdo Prosperity Party ama xisbiga Barwaaqo. Guud ahaan golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida wuxuu dhigtay shuruudo isaan shacabka la wadaagnin ee ugu horeysa xuquuqda ismaamul, luqadda af Soomaaliga inay ka mid luqadaha heer qaran, in qaab dhismeedka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee sii jira ay ka mid noqdaan ee aan la baabin ay ka mid noqdaan xisbigan cusub ee la sameynaya, in shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helayaan si ay xuquuqdooda uga helaan xisbigan cusub iyo qaab dhismeedka xisbiga iyo guud ahaan qaab dhismeedka dowliga inay ka helayaan. Shuruudaha u dhigtay xisbiga golaha dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, waxaan u ballan shacabka u ballanqaaday taageerayaasha xisbiga in barnaamijka siyaasadeed iyo xeeroosaadka xisbiga cusub la horkeeno golaha dhexe iyo guddiga fulinta, inay ka doodaan shuruudihii ay dhigteen guddiga fulinta golaha dhexe ay soo dhigeen, ma ka dhex muuqdaan mise kama dhex muuqdaan, kadibna go-aanka sidaa lagu qaato. Iyadoo taa laga duulayay, xeeroosaadka iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga cusub baa lasoo hordhigay guddiga fulinta. Ugu horeyn waxaa ugu horreeyey qodob inuu xisbigan uu aqoonsan yahay ama uu ku halgamayay nidaamka dastuuriga ee dalka ka dhisan. Si cad bay ugu qoran tahay in xuquuqda ismaamul iyo xuquuqda qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan Etoobiya uu dastuurka siiyey xisbigan uu sii adkeynayay, uu sii xoojinayay, ayna ka go-an tahay in uu u tartamo, inuu ku dadaalo ama tiirasha uu ku aasay ka mid tahay in dalkan uu ka dhaqangalo federaalismkii sidii saxda ugu dhaqan, sida dastuurka ku cadayd, in qowmiyad walba ay u madax banaanaato maamulkeeda.
Haddaba waa markii u horreysay Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu uu shaaca ka qaado in xisbigan uu la midoobay amaba ku biirayba xisbiga cusub ee PP. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.